Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka Awdal, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa wariyaha Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, taasoo la sheegay dhaawacyo kaga soo gaadhay cusbitaal xabsiga dhexdiisa in lagu geeyey cusbitaalka. Iyadoo waxa weeyaan horta waanu cambaareynana xadhigga wariyahaasi, sifaha loo xidhay iyo arrintiisa. Sababta waxa weeye, baadhista marka la sameynayo iyo qofka waxaa loo soo jaraa waaran sida sharcigu sheegayo, iyadoon sifihii sharciga loo marin oo la xidhay ayaa haddana wiilkaa nabaro loogu geystay xabsiga dhexdiisa.
Anigoo Maxamed Cawaalo oo ka tirsan saxaafadda gobolka Awdal, waxaan aada uga xunnahay inanka suxufiga la jirdilay ee Maxamed. Haddaba waxaan u sheegaynaa kolleyba jawaabta waa laga sugayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, hawshaana waa in si deg deg wax looga qabta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah agaasimaha Soul Community College, ahna macallin ka mid a macallimiinta saxaafadda ka dhiga gobolka Awdal, Maxamedna uu ahaa ardaygayga, waxaan aada uga xumahay ugana tiiraayoonayaa ugana murugeysanahay dhibta loo geystay ardaygaygii Maxamed ahaa, ahaana ilmahaygii aan ku faanayay. Run ahaantii Maxamedna ahaa mid ka mid a ardayda ugu firfircoon ee ka howlgasha shabakadda subulahanews.com. Maxamedna yahay ninkii kelihaate ee raaci jiray barasaabka magaalada Boorama had iyo jeerna, meel kastuu war kasoo barnaamij kasoo qabanaya, meel kastuu tegayana barasaabka magaalada Boorama raaci jiray, ag joogi jiray uu ahaa. Maxamed oo markii lasoo xiray lagu soo eedeeyey fal uuna isagu geysan oo ah in shabakad kale war kasoo xigatay, kadibna naloo dhakhtarka magaalada Booramana loogu keenay cabaare barqadii aroornimo, isaga oo aada u xanuunsanaya oo sakaraada oo xaaladiisu aada u ildaran tahay. Maxamed waxaan leenahay, dowladda waxaan u sheegaynaa, sad afarba kuma jirto xilka ama reernimo kuma jirto. Sportska ninka ahi kuma jiro inuu cid iyo dhinac noqdo, waa dhexdhexaad. Dhakhtarku kuma jiro inuu cid iyo cid noqdo, waa dhexdhexaad. Fanaanku waa lamid, suxufiguna waa lamid. Intaasi waa bahwadaag isla socota oona cidna ku jirin. Falalka loo geysanaya iyo xaligga loo geysanayaana waa wax laga fiirsado had iyo jeer, laguna degdegin. Waxaanan baaq u dirayaa bahda saxaafadda meel kastay joogto, haddii Hargeysa joogto iyo hadday Soomaaliya meesha u fog joogtaba. Waxaan leeyahay mid ka mida walaalihiina weeyaan. Inagu waxaa laisku ihahdaa reer saxaafadeed baa laisku ihahdaa, walaalaa nahay. Maanta wuxuu nila joogaa bahda saxaafadda reer Hargeysa, Hargeysuu yarkaasi joogaa. Maxamed baa la ihahdaa, dhakhtarka Hargeysuu yaalaa. Dee mas-uuliyaddiisa iyo wixii aad qaban lahaydeen iniga ayaa niliga fadhiya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Faarax Barkhad. Waxaan ahay suxufi ka tirsan suxufiyiinta gobolka Awdal, kana howlgala shabakada Borama Online. Run ahaantii saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil aad baan uga xumahay, maxaan dhahaa, falkaa i gaadhay. Manaan eegeyn, laakiin wax Ilahay qadaray. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta gobolku inay ka hadlaan baan odhan lahaa, anigoo ku celcelinaya arrintaas, maadaama uu dhowr cisho ay, maxaan dhahay, ku xidhnaa stationka, haddana loo geystay jirdil culus loo geeyey. Iminka waxaan odhan lahaa inay ka hadlaan mas-uuliyiinta gobolku ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Anigoo ah magacayga Xuseen Aadan Ibraahim Xuseen Baari, kana howlgala saxaafadda gobolka Awdal, shabakadda wararka weriyaha.com, anoo afkeeda ku hadlaya, waxaan aada uga xumahay tacadiga loo geystay weriye Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka howlgala bahda saxaafadda gobolka Awdal, una shaqeysa shabakadda wararka ee Subulaha News. Weriyaha aad baan uga xumahay ka hadal-la'aantay ka hadlayahin dowladdu, isagoo muddo ilaa 3 maalmood ku xidhnaa saldhigga dhexe, haddana ilaa muddo 4 maalmoodana ku jiray dhakhtarka guud ee magaalada Boorama xaalad degdega, weliba iminkana loo qaaday magaalada Hargeysa. Waxaan ka codsanaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal inay ka hadlaan.
Annagoo ah macallimiinta, maamulka iyo dhammaan ardayda dhigata South Community College, waxaanu aada u cambaareynayna falkii foosha xumaa ee bini aadantinimada ka baxsanaa ee uu booliska degmada Boorama uu geystay suxufi Maxamed oo ka tirsanaa ardayda dhigata collegeka South Community College, sidoo kale ahaa weriye ka tirsan bahda saxaafadda.
Oo u shaqayn jiray website-ka subulahanews.com. Waxaanu leenahay arrinkaas waanu cambaaraynaynaa, waxaasina wuxuu ahaa wax fool xun. Waxaanu leenahay waxaanu ka digaynaa in sidaa iyo si ka daran loola dhaqmo dadka suxufiyiinta ah. Xeer baa jira, qofku hadduu qalad galo in lasoo qabto, qaladkiisii loo sheego unbay ahayd, laakiin in la qabto oo jirdil lagu geysto oo wax fool xun. Waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu cambaaraynaa.
Anigoo magacayga Cabdifataax Jaamac Nuur yahay, ahna baxda suxufiyiinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa amanu ka xunnahay tacadigii xumaa ee loo geystay weriye Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil. Tacadigan oo ahaa mid gardarra ah oo wax caddayna lagu hayn.
Run ahaantii waxaan cambaaraynaynaa ama aanu ku bogaadinaynaa dowladdu inay falkii naxariis darada ahaa ee loo geystay weriye Maxamed inay dowladdu arrintaasi ay ka hadasho, ayna baaq adag oo go'aan adag ay ka soo saarto weriyahaasi.
Magacay waa Sucaad Jaamac Qalile, anigoo ku hadlaya magaca bahda saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal, kuna hadlaya magaca hablaha suxufiyiinta ee gobolka, kana howlgala shabakada Higsi News. Waxaan aada uga xumahay wariye Maxamed dhibaatada loo geystay ee loogu geystay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Run ahaantiina ahayd arrin qiiro leh oo aada looga xumaado inaa wiil yar oo dhalinyaro ah arrin fal intaa la eg lagula kaco.
Run ahaantii aad iyo aad baan shaksi ahaan, anigoo ah Xasan Ciise, telefishinka Universal ka tirsan, waxaan aad iyo aad uga xumahay Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka mid ahaa suxufiyiinta gobolka Awdal, gaar ahaana sawir qaade ahaa, dhibaatada ku dhacday, taasi oo ah jirdil loogu geystay saldhigga dhexe ee Boorama. Muddo 4 cishaana halkaasi uu ku jiray, kadibna 4 maalmood oo kalena dhakhtarka Boorama uu ku jiray, haddana loo qaaday cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Runtiina natiijada kama dambaystaasay wuxuu u gaadheen ay soo saari doonaan dhakhaatiirtu. Waxa runtii qofku waa la xidi karaa oo qofna sharciga kama sarreeyo, ama madax qofku ha ahaado ama shicib ha ahaado ama askari ha ahaadee, qof walba khalad waa samayn karaa waana la xidi karaa. Laakiin waxaan meesha qabanin oo aan meesha ku jirin qofka in la jirdilo oo la toorjargareeyo oo maxaanku idhaahdaa dhibaatooyin loo geysto. Dhibaatadaas say doontaba ha ku timaado, mar hadduu qofku maxbuus yahay waxna lagu soo eedeeyey, waxay yidhaahdaan dadka maaragtay qaanuunka aadka u yaqaanay, qofka la soo eedeeyey beri buu dembiga ka yahay ilaa inta lagaga caddaynayo. Marka iyadoo qofka hataa haddii dembiga lagu caddeeyo, dee xukunno kaley qaadan kartaa, laakiin ma qaadan kara in qofka maaragtay loola dhaqmo si aan xayawaanka xataa loola dhaqmin. Run ahaantii arrintaasina mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo kuwa nabadgelyada u qaabilsanba, cidina cadaaladda kama sarreyso, cidina qaanuunka kama sarreyso. Waa in baadhitaan saxa lagu sameeyaa, ciddii falkaa geysatana sharciga la hor keenaa. Haddii kale de waxay noqonaysaa un markaa uu qof waliba sharciga gacanta iskaga qaato siduu doonana uu yeelo, inay kala dambeyntii iyo maxaanku idhahdaa nidaamkii iyo nabadgelyadiiba dhibaata markaa ay soo gaadhaan. Waxa dadku ay ku nool yihiin ee lagu nabadgalayaan waxa weeyaan qawaaniinta iyo xeerarkaan dhiganay inaan ixtiraamno, ama madaxaan ahaano ama mijaan ahaano, midkan doona baan ahaanay. Hadday taasi meesha ka baxdana dhibaatadeeda ay leedahay. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa Maxamed in uu caafiyo, dhibaatadaasina uu ka soo kabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi, kuna hadlaya magaca shabakada wararka ee Borama News, runtii waxaan aada iyo aada uga xunnahay tacadiga waqtiyadan dambe xukuumadda ama mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay kula kacayaan bahda wariyayaasha ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal, khaasatan magaalada Borama. Runtii anu waxaan u arkaa nin sameynaya ficilo xunxun, islamarkaana waxaan loo quudhin oo birmageydada dhibaato xun u quudhaya. Runtii waxaan u arkaa un mas-uuliyiinta gobolka ee falalkan kula kacaya wariyayaasha nin weyse duqisle suuliga la galay ma runtii arkaa aada iyo aad oon uga xunnahay. Waxaana leenahay waa in xuquuqda la dhowraa dan yihiin. Haddii aad fahantaan, miyaad wada hadashaan oo sida xaqaad u sheegtaan, mise caga juglayn iyo waxa laiskugu sheegaya qori dabadii? Runtii waxaan leeyahay taana.